Sheego dee qof waliba habeenkaas unbuu soo yaragiijinaya, habeenkaas uu soo diyaargaroobaya, deetana inta kale uu iska jiifsanaya. Marka waxa weeyaan si qofka waxa weeyaan habeenadoo dhan uu dadaalo, kolley waxa weeyaan qofka 10-ka dambe ku wada dadaalay habeen aan ka qadin, waxaan shaki lahayn habeenkaas inuu waafaqayo. Laakiin qofka yidhahda habeen un baan la eeganaya, qofkaasi waxa weeye lama hubo inuu habeenkaas waafaqayo. Waxaa suuragala habeenkaad ka jiibsatay inuu habeenkii Laylatulqadriga u noqdo. Marka waxaa wanaagsan 10-ka dambeba inaad waxa weeyaan sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay 10-ka dambe markii uu soo galo wajadda washadda almi'zara. Wajadda, Nebiga aad buu u dadaali jiray, washadda almi'zara, hoosguntigana waxa weeyaan aad buu u adkaysan jiray. Bimacnaa waxa weeyaan 10-kaa dambe si gaaray buu xil isaga saari jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam si habeenkaasi khayrka badan u waafaqo. Habeenkaasi waxa weeyaan a'immada marka laga hadlayo fiqiga waxa way ku kala duwan yihiin. Alimaamu Shaafici raximahullah isagu wuxuu ku tagay habeenka 21aad iyo habeenka waxa 23aad in waxa weeyaan uu yahay habeenka Laylatulqadri. Maalikiyada iyo Xanaabila waxay ku tageen habeenka 27aad, iyagoo deliishanaya xadiid uu soo warinayo, xadiid waxa weeyaan marfuuca ee waxa weeyaan Sheekh Albaani uu ku keenay kitaabkiisa Saxiixuljaamica ayay deliishanayeen. Laakiin guud ahaan waxa weeyaan culamada waxa weeyaan waxay u badan yihiin in 10-kaa dambe habeenada xadiidka uu tilmaamayo ama xadiidka tilmaamayaan waa un habeena loo badanayo weeyaan, ee kama dhigna habeenadaas xadiidka uu tilmaamo keliya ay ku jirta, laakiin 10-ka dambe u sibanta. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin.